Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, warbixin dheeraada oo ku saabsan kiiskii Allaha u naxariistay gabadhii Saabiriin ahayd. Xogo cusub oo kale oo badan ayaa soo kordhay. Kiiskan ayaa xaalkiisu uu noqday mid aad uga mug weyn sidii loo malaynhayay amaba laga shaki qabay. Haweeneyda gabadha iyadu sida xun u jarjartay ee ah eedaysanaha koowaad waxay sheegtay in muuqaaladii ay duubahaysay ay qaar u diri jirtay ehelka gabadha Saabiriin ee ay dishay. Laamaha kala duwan ee cadaaladda, booliska, maxkamadda iyo xeer ilaalinta ee Puntland wax badan ayay qabteen, balse wax kale oo aad muhiim u ahaa ayaa meesha ka maqnaa, oo ay ka mid yihiin dadkii tirada badnaa ee guriga ku noolaa oo qaarkood qaangaadh ay ahaayeen, dad shaqooyin aadi jiray oo suuqa ka ganacsan jiray, dadkii guriga shaqaalaha ka ahaa iyo dadyow kale oo badan ayaan dhammaantood maxkamadda la horkeenin, aanana la dhegaysanin xogta ay hayaan. Ma aysan jirin haba yaraatee wax ka badan labada eedaysane oo meesha la keenay, makhraatina lama raadinin iyo xogo dheeraad ah oo maxkamadda ay dad ka soo horjeediyeen. Waxaa kale wararku waxay sheegayaan in carruurtii ay dhaleen reerkani, iyada oo ay ku jireen weliba qaar aysan dhalin oo sida ay sheegeen meelo ay ka qaateen lagala cararay magaalada Gaalkacayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay gaadheen degmada Bookh ee ka tirsan gobolka Doole ee deegaanka Soomaalida. Haddaba xogo cusub oo badan oo dheeraad ah ayaa dhegaystayaal aynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno dilka loo geystay gabadha da'da yarayd ee Saabiriin la odhan jiray, Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir jamiil ah ha ka siiye. Waxa uu noqday mid lagu ilaaway dhammaan dhacdooyinkii argagaxa lahaa iyo tacajubka ee dhulka Soomaalida sannadihii iyo bilihii lasoo dhaafayba ka dhacahayay, waxaana uu noqday midkii ugu darnaa oo dadku ay dhabanada wada qabsadeen oo aan la arag wax noociisa oo kale ah. Haddaba kiiskan ayaa sheekooyin badan ay ka samaysmeen, xogo badanna waa laga helay. Waxyaabo horay Soomaalidu aysan u maqal weligood oo aynan u arag ayaa soo baxay, oo ay ka mid tahay in fideoyada la duubahayay loo dirahayay dad waxaasi ka ganacsada. Waxaa soo baxday in gabadhan wax dembi ah oo ay gashay oo loo dilay oo ciqaabtaas ay ku mudatay aysan jirin, balse in ayada laga ganacsado oo dhibaato loo geysanhayo nafsadeeda ilaa iyo heer laga dilo, in dhaqaalo laga sameeyo ayaa arrintu ay u muuqataa, islamarkaasina dadku ay ku baraarugeen. Waana shabakad aad u weyn oo markaasi muujin haysa inay dad badan meeshan ay ku jiraan oo qoyskani ka baxsan. Waxaa meesha ka madax bannaan oo cidina aysan isweydiinhaynin in dad qoyskaasi ka mid ahaa oo ama odayga ah ama carruurta ah ama shaqaalaha ah ama dadkii guriga ku noolaa aysan suurtagal ahayn in aysan ogeyn oo aynan la soconin waxa guriga ka dhex soconayay. Gabadha muuqaalada argagaxale ee laga duubahayay waxaa soo baxaya kolba kuwo hor leh. Haddii aynu aad u arkaynay kuwo iyada oo qaawan dhabarkeeda oo nabarro aad u badan oo khatara ay ka muuqdaan ay sii jeedo oo sii jeedkeeda la arkayay, kuwo hadda soo jeedkeedii la arkahayo iyo jidhkeedii oo googo'an oo kale ayaa soo baxay, kuwo ay alla idaaya alla hebelow leedahay oo kale oo badan ayaa soo baxay. Bal waxaynu marka hore dhegaystayaal aynu eegahaynaa ilaa iyo 10 qodob oo aad u muhiim ah, islamarkaasina arrintan ku saabsan iyo qaabkii maxkamadda loo hor keenay iyo makhraati la'aanta meesha la keenay. Ayadu hadday dooni haba qirato, laakiin dadkii guriga joogay ee tirada badnaa iyo dadkii deriska ahaa iyo dadyowgii kale ee arrimahan si uun wax ugala socday ayaan meesha la keenin. Waxaana haweenayda ay sheegtay in muuqaalada ay qaar u diri jirtay eheladeeda ay gabadha ka duubahaysay. Haddaba bal aynu ku horeyno arrintan ku saabsan sida uu wax u dhacay iyo waxyaabaha loo baahnaa ee meesha ka maqnaa. Inkasta oo ay dadaal xooggan muujiyeen maamulka gobolka Mudug ee Puntland, hay-adaha amniga, laanta dembi baadhista iyo xafiiska xeer ilaalinta ee isla gobolku, cadaaladana hor keeneen eedaysanayaasha, dembi iyo caddaymo miisaankooda lehna ay markaasi soo bandhigeen, haddana weli waxaa muuqata dembigu in uu intaasi kasii tafadheer yahay oo kasii ballaadhan yahay oo raadraac aad u badan looga oo raadraac.
aad u badan oo intan ka badan loo baahnaa, haddana aan aad loo arkin cid sida ay tahay oogu mashquulsan. Haddaba arrimaha ugu muhiimsan ee markaasi meesha ka maqnaa, islamarkaasina lagama maarmaanka ah, iyo sida ay waxyaabaha qaarkood noqdeen aaman fiirino. Lamber 1, guriga waxaa ku noolaa dad ku dhow ilaa iyo 15 ruux oo dad waaweyn iyo carruurba leh, lagumana soo darin marag muujinta, maxkamaddana lama horkeenin. Lambar 2, aabbaha iyo hooyada eedaysan lana hor keenay maxkamadda waxa ay dhaleen carruur qaangaadh ah oo guriga ku noolaa, waxna ka ogaan karay arxandarrada dhacday, lagumana soo darin marag muujinta, maxkamaddana lama horkeenin xataa mid ka mid ah. Lambar 3, guriga waxaa joogay shaqaale u shaqaynhayay reerka, kuwo maalmihii ay wax dhacahayeen joogay iyo kuwo ka sii horreeyey oo dhaqanka guriga wax weyn ka ogaa, iyagana laguma soo darin marag muujinta, maxkamaddana lama horkeenin. Lambar 3, Hodan oo eedaysanaha koowaad ee kiiskan ah waxa ay sheegtay muuqaalada arxanka daran ama arxandarrada ah ee ay duubtay in ay u diri jirtay dad kale oo ehelka Saabiriin ay ku jiraan, laguma soo darin marag muujinta, maxkamaddana dadkaasi muuqaalada loo diray lama horkeenin. Qodobkan saddexaad, haweenaydan Hodan la yidhahdo waxay sheegtay muuqaalada qaarkood in ay u diri jirtay dad ehel la ah gabadha Saabiriin ah ee sida arxandarrada ay u dishay. Marka sababta ay u dirahaysay, ileen muuqaaladan hal muuqaal waan arkahaynay oo la sheegay in odayga loo diray, laakiin muuqaaladan qaar waxaan u diri jiray ayay tiraahday dad gabadha yar ehel la ah. Ayadu halkii aynu aragnay waxay lahayd waa aan tababarahayaa. Horta qof guri jooga hadday dooni guriga haba u shaqayso ha caawise eh oo fidyowya laga duubahayo oo ehelkoodii loo dirahayo waa wax isweydiin leh. Haddana haddii muuqaaladan ay u dirahaysay dad ehel gabadha la ahaa, kolleyba waa muuqaalo uun qayb ka ah kuwii lagu dhibaataynayay. Marka dadkii ehelkaas ahaa ee muuqaaladaasi loo dirahayay, xataa kuwa fiican hadday dooni ha ahaadaane, lama keenin goobta. Aynu ku soconno lambar 4, guriga Saabiriin ay ku dhimatay eedaysanayaashu ay degganaayeen deris ayaa uu lahaa ogaan karay amaba maqli karay gurigaasi waxa ka dhacahaya ama arki karay dadka guriga galahaya amaba ka soo baxaya, iyana laguma soo darin marag muujinta, maxkamaddana lama horkeenin. Ruux ka mid ah deriska xataa ma uusan imanin oo wax uun halkaasi ka sheegi karay ama inuu ka sheega ay ahayd. Lambar 5, carruurta iskuullo ayaa ay dhigan jireen iyo weliba dugsi quraano. Dad kale oo guriga joogana suuqyo ayaa iyaguna ay ka adeegan jireen ama ay aadi jireen oo ka shaqayn jireen. Dad kala duwan ayayna tacaamuli jireen, lama raad raacin ayagana macallimiintii iyo dadkii kale oo wax ka ogaan karay habdhaqanka qoyskaas iyo carruurtaasi looma yeerin, marag muujintiina laguma soo darin, maxkamaddana lama horkeenin ogaal muujintooda. Carruurtii ay reerkan dhaleen oo qaar waaweyn ay ku jireen iyo dad kale oo guriga ku noolaa oo qaar shaqaale ay ahaayeen oo qaarna ay suuqa aadi jireen ama ha ka soo adeegtaan amaba ha ka shaqeeyaan ayagana xogtooda lama keenin, maxkamaddana lama horkeenin. Yacnii waxaa la isweydiinhaya waxay tahay, maxkamad markii dad la keenahayo sidiisaba waxaa loo baahan yahay in makhraatiyo la keeno. In aan makhraatiyo loo haynin in la sheego haddii uusan makhraati jirin, xataa hadduu ruuxu dembiga qiranhayo, faahfaahin badan ayaa loo baahan yahay, iyada oo weliba kiiskani uu yahay mid aad u culus oo faahfaahin aad u dheer oo wakhti qaadata ay qasab tahay in laga sameeyo. Kiisaska noocan oo kale ah caalamka waxaa la sheegaa ee u baahan in laga salgaadho in ilaa iyo 2 sano ay qaadan karto, ugu yaraana 6 bilood. Marka labadan ruuxunbaa lasoo qabtay, kiisku kiis weyn ayuu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama oo kiiskan la doonayo in salkiisa la gaadho, in dadkaasi oo dhan la raadiyo oo la keeno maxkamadda oo halkaasi ay ka makhraati furaan, amaba ay laamaha dembi baadhista iyo qolada xeer ilaalintu ay ayagu warka ka soo dhammeeyaan oo ay sheegaan oo adigu wax lagu qanci kara ay dadkaasi ka keenaan. Aynu ku soconnay lamber 6, Saabiriin in ay taleefon isticmaali jirtay, dad in ay la hadli jirtay oo dhibkeeda ay u sheegatay, in ay bannaanka u bixi jirtay iyo in ay guriga ku dhex xirnayd muddadaasi tirada badan ee 2da bilood dhan ee dhibka uu ku socday. Ayadana xog ma aan laga bixinin oo ma aysan ka bixinin labadan eedaysane. Laamihii xeer ilaalinta iyo dembi baadhista ayaguna ma aysan xog ka bixinin. Lambar 7, Saabiriin nolosheedii hore dad baa soo barbaariyey, soo koriyey, yaqaanay, waxna ka ogaan karay xaalkeeda dambe. Taasna marag muujinta laguma soo darin, wax la xidhiidha arrintaasna maxkamadda lama keenin. Lambar 8, Saabiriin muuqaalada laga soo bandhigay waxaa ka muuqda iyada oo xidhxidhan amaba miigsan. Xadhiggaas hal qof iyo labo midna ma geysan. Dad badan ayaa isku qabtay, isku qaqabtay oo xidhxidhay, caqligu sida uu ina tusahayo. Dadkaasna marag muujinta laguma soo darin, maxkamaddana lama horkeenin, xitaa haddii ay yihiin dad guriga joogay. Lambar 9, muuqaalada laga duubay Saabiriin ee dhimashadeeda la xidhiidha waxaa jira dad la magacaabayo, dadkaasna laguma soo darin marag muujinta, maxkamaddana lama horkeenin. Lambar 10, midda ugu dambaysa, dacwad ogayaashu ma muujin heerka dembiga amaba ku lug lahaanshaha falkan arxandarro ee aabbaha guriga amaba awoowaha Saabiriin, maadaama uu guriga ku noolaa ogaan karay waxa guriga ka dhex socda. Ayadana lagama hadlin oo faahfaahin lagama bixinin, ayada oo odaygu uu gabadha awow uu u ahaa, gurigana uu ku noolaa. Ma dhici karto in uusan ogeyn wixii halkaasi ka socday. Si kastaba dhegaystayaal, arrintan waxay ahayd mid aad la yaab u leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhabanahays ku noqotay, oo waxyaabihii laga yaabanaa ee laga khalkhalsanaa oo dhan lagu ilaaway in qof bini'aadmi ah oo walaalkeen oo Soomaali ah, weliba dad ehel ahaan uu ula joogay, ay sidaasi u galaan. Marka meeshan wax weyn ayaa ku jira. Keiskan inuu wakhti qaato ayaa lagu soo dhammaystiri karaa oo si daacad ah looga howlgalo oo aan laga dhigin musuq maasuq. Soomaali waa mexeradeedii ee xaqa la oofiyo, islamarkaasina la caddeeyo haweenaydan iyo odaygan iyo dadka kale ee wax kula jiray. Cidna laguma qasbi karo in aan dadkii guriga ku noolaa aysan arrimahan waxba kala soconin, deriska ama ha yaraado ama ha badnaade aysan wax ka ogeyn. Waxaa hadda wararku ay sheegahayaan in carruurtii reerkan ay dhaleen iyo malaha dadkii kale guriga ku noolaaba lala cararay oo Puntland laga saaray, islamarkaasina la gaarsiiyey qaarkood degmada Booq oo ka tirsan deegaanka Soomaalida, islamarkaasina ay caddahay in lala baxsanhayo in ayagana xog laga helo. Si kastoy noqotaba, deegaankaasna system ayaa ka jira, maamul iyo boolis. Marka in carruurta iyo dadkaas lala baxsaday la waraysto oo dib loo soo gacan geliyo iyaduna waa mid lagama maarmaan ah. Cidda dhinaca ciidan ama ka socotay ama awoodda leh ee waxaan samaynaysay waa in iyadana baadhitaan dheeraad ah la sameeyo oo arrintan wakhti la siiyo oo la dulqaato oo la xaqiijiyo in si rasmi ah looga gungaadho waxa meesha ka dhacay, iyada oo dhinaca kale ay qurux badan tahay in gabadha la aaso oo firiijka iyo cadaabka firiijku qabowga cadaabku ka mid yahay in laga saaro, maadaama oo qaar ka mid ah dembiilayaashii ama eedaysanayaashii gacanta lagu hayo. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeenna kusoo koobaynaa. Wixii kala dheeraada hadduu alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.